Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatan. Ree Adan Turaab waa miskiinkii Alle oo baryahan Facebooka ka fadhiistay. Maanta waxaan u soo galay shirkii Dulmidiid ee Maraykan ka dhacay ayaan u soo galay inaan ka hadlo, ra'yay ka dhiibto. Soo dhawaada, ilmo Turaabow. Shirkii Maraykan ka dhacay Minnesota shalay, seed u aragtaa dadka Dulmidiidka ahow? Sakariya, soo dhawow. Axmed Maxamed, soo dhawow. Dulmidiid oo shir ku qabtay Maraykanka, Jigjiga aragnay Maraykanka. Shucayb, soo dhawow. Inaabti halkaasaynu ku tufaynaa taxliil barakaysan. Odayaashii, bidarlayaashii, basaweynayaashii yaa joogay? Khadar Jigre keliyaan ku arkay. Keligii miyuu ahaa Dulmidiid in shirkii afraad, sanaguradii afraad, inuu saa u dhaco? Seed u aragtaa? Anigu waan ka naxay. Waxay ahayd in daafaha caalamka looga dabaaldego. Khadar Jigre oo keligii oo base weyn inaan arko waa nasiib darro u soo hoyatay magacan Dulmidiid. Muxuu ku ammaanan yahay? Waa madaaleba. Halkaa shahaadadu ku siinaynaa. Kuwii kale way daaleen miyaa intay dumiyeen? Siyaasadda waa inaad ka daasha ma ah. Haddaba Khadar waxaynu siinaynaa waxoogaa shahaadaha iyo ammaan. Karbaash barakaysanna waan la dhacaynaa ama taxliil barakaysan baan ku tufaynaa. Okay, kani waa biyo, adeer. Ninka siyaasiga ah markuu saa u shanqaro ayaan baranaynaa. Kan waa biyo, faraqa u dhexeeya. Kan waa biyo, waa kaa wuu ruxmaya. Kanna waa biyo, ma ruxmayo. Magac buu qaatay, baraf. Baraf. Siyaasiga haddii uunan ruxmin, uuna hadlin, uuna shanqarin, uuna kufin, uuna khasaarin, adeer, meel ma gaadhayo. Khadar Jigre waa in uu wax alla waxa hotel uu leeyahay, baabuur leeyahay, beer uu leeyahay, waa inuu bixiyaa, waa inuu bulshada ku celiyaa iyadaa lahayd. Markaasuu noqonayaa qualify. Haddaba Khadar Jigre hadduuba keligii ka shanqarayo, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay? Halkanaan soo dhigaynaa aniga garashadayda. Okay, mucaarad kuma ihi, waan toosinayaa. Marka mawduuc uu ku celceliyo, uu yidhaaho kursiga Mustafa ka bacdi waxa iskale Jigjiga, bal isagaan weydiinaynaa. Miiryahow, dhalinyarada Maraykan joogtow, anuu weydiiyey oo toosiyey oo toosiyey, ilmaa weydiiya, muxuu ka wadaa kursiga waxa iskale ree Jigjiga? Mustafa waa ree Jigjiga, Ina Ilay wuxuu ahaa ree Jigjiga, Cabdullaahi Lugbuur wuxuu ahaa ree Jigjiga. Nin kasta oo madaxweyne oo degaankaa soo mara oo madaxweyne ka noqdo ku safarsa waa ree Jigjiga. Khadarow, saasay qodobku ogol yahay. Maba ka noqon karo nimaan ree Jigjiga ahayn madaxweyne degaanka uma noqon kara. Khadarow, taa quma ku tiri. Okay, Khadarow, haddii aad ka wado Jigjiga region, gobolka Faafan, Faysal waa ree Jigjiga lambar waana siyaasiga sanadkan. Ninkii Khadar ahaa, ninkii ahaa Faysal ee banka deganaa, ninkaasaa ugu tunturoon dhanka siyaasadda. Hadday noqoto adiga iyo Faysal, kee loogu shubi oo Maraykan kula jooga? Faysal wuxuu ku soo koray Jigjiga, hooyadii, aabbihii, awowgii, adeerkii, edadii, beerahooda ilaa qarnigii Wiilwaal ka hor, ilaa Boqor Ilay ka hor ayuu Faysal ree Jigjiga ahaa. Ninkaa geli ee haddana abtay u nahay, ninkaasaa jaanis siinaysaa. Waxaa kaloo jira aqoon-yahan fara badan oo ree Faafan ah oon ahayn sidaa u dan leedahay. Khadarow, armay fiican tahay inaad tidhaaho kursiga wax xaqu leh Jidwaaq, aad ku dhejisa carabka sida Ogaadeen iyo ay ugu dhejiyaan. Jidwaaq baa xaq u leh, saasuu ka wadaa Soomaaliyey. Laakiin nin kastoo Jidwaaqa oo hadla, doqon iyo fariid, adeer, Ogaadeenka waan ka fiicannahay. Waxaan jecelnahay in dadku ayna noolaadaan. Jaanis baan dadka siinaa. War Soomaaliyay, ninkii ugu horreeyey Jidwaaqay kursiga inuu qaato, uu caddaysto, uu yidhaaho aniga, aniga oo curadkii ah.
Ninkaasi waa curadkii, waa ninkii ugu tunturoonaa, waa ninkii ugu bidaar weynaa, waa ninkii ugu lacag badnaa, waa nin Jidwaaq intaasoo dhan ugu horreeya, waa ninkii la xidhay. Anigaa bahasha xaq u leh hadduu odhan waayey, jaanis buu idin siiyey, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan soo qabanayaa mawduuc kalaan ka hadlaya oo ah Jubbaland inuu ka hadlay. Haddaba jaaniska isagoo kursigii fadhiya Dulmidiid yaa fadhiisiiyey horta, wuu xoogay kursiga isagoo fadhiya Jubbaland inuu ka hadlo xaq buu u lahaa. Haddaba ma uga hadlay sidii saxda ahayd, sidii raganimada ahayd? Axmed Tuke, Axmed Madoobe, Axmed Cadde, dadku saasay u kala baxsan yihiin. Nin Axmed Madoobe jecel iyo nin necab waa inuu kulli qanciyaa. Axmed Tuke runta ma u sheegay? Axmed Islaam runta ma u sheegay? Axmed Cadde runta ma u sheegay? Okay, meeshaa markuu marayo maxaa la gudboonayd in uu A to Z Axmed Madoobe runta u sheego? Hadduuna waqtigu eryinba maanta taagan, hadduuna eryin inuu yidhaaho reer Dulmidiidow diyaar garooba, sidii Ina Ilay eryaay baynu bilaabaynaa. Okay, haddaba intaynaan eryin Axmed Madoobe horay anigu waan u qiimeeyey. Axmed Madoobe Ina Ilay muxuu dhaamaa? Dad badan baa aaminsan wuu ka xun yahay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu dhaamo, luuqadda ku dhaamo, socodka ku dhaamo, ehelnimada ku dhaamo, meelo badan baan xirinaya. Marka aniga Axmed Madoobe wax badan baan kaga soo horjeedaa, wax badanna waan ku raacsanahay. Saynu u kala saaraa. Haddaba isagoo kursigii Dulmidiid fadhiya oo ka hadlaya Jubbaland, ma waxay ahayd inuu Soomaalida dulman oo dhan u hadlo? Kursiga Hob la yidhaaho ee maqan, ee ka maqan jifadiisa Jidwaaq, kursiga saddexaad ee Jidwaaq lahaayeen waxaa la yidhaha lambarkiisa Hob 7079. Kursigaasi meeqa sanu Axmed Madoobe cunaya uu dulmay Jubbaland, intuu dulmay caasimaddii, intuu dulmay. Okay, Bu'aale waa caasimadda, muxuu qabtay Bu'aale? Intay isku jiraan 40 kilomitr iyo Afmadow. Axmed Madoobe waaba ninka ka dambeeya in Jubbaland iyo la kala saaro, maxaan ku lahaa, Kismaayo iyo la kala saaro Bu'aale, uu ina xukumo la in intaasu xukumi karaa, inta kale waa lala xukumaya. Axmed Madoobe waa qaybiyaha koowaad inta Soomaali aan la gaadhin ee kumade, waa dulliga koowaad ee kumade. War kursigan kaa maqan, Khadarow, kursigan kaa maqan ee 079 ma ka hadashay? Maxaad uga hadli weyday ummadda Soomaaliyeed ee ku wada dulman Jubbaland? Maxaad uga hadli weyday? Magacaaga uu ku ceebayn, adigu nin Absamaa tahay. Axmed Madoobe shaarkaagii wasakheeyey, shaarkaagii wasakheeyey oo shaar Kenyuu xidhay, dowladdii Soomaaliyeed buu ceeb noo soo jiiday. Sawaaxili shalay u shaqaynaya Tigreeg u ahaa, maantana wuxuu u shaqaynayaa Kenya. Ceebta waad la wadaagtaa, ma ka qabatay arrintaa? Nin ku dheeraanayo oo qaybta hore aan siinayaan wacayaa oo soo gelinayaa khadka, halkaana waynu ku soconaynaa insha Allah. Inta han ku daayo ninkii odayga ahaa idiin sheegayaan wacayaa. Okay, lamarkii dumay wacay, soo wac Khadarow, isoo wac haddaad ku jirto, isoo wac. Faarax, soo dhawow Faarax, adi laftaada ma ku soo qabtaa Faaraxow? Ninkii dumay, last call, last call, last call. Faaraxow, Jubbaland talo maxaad ka dhiiban? Kaman kusoo qoro ama ila ballan waan kusoo qabanayaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ayaan ku tufaynaa maanta. Last call. Okay, kursigaa nin aad ugu xeel dheer ayaan wacayaa ee maqan uu Khadar ka hadli waayey. Maxaa Xagar isagoo magaca Dulmidiid xambaarsan siduu uga hadlaa Xagar? Xagar waa tuulo yaroo Jidwaaq ay leeyihiin. Meeqa qabiil oo Jubbaland ku dulman oo magaciisa lagu dulmayo? Khadar, may maqashaa? Dheere. Shirkii shalay ka dhacay Maraykanka ee Khadar uu ka hadlay baynu in yaroo taxliil ku tufaynaa. Laba arrimood buu ka hadlay. Labada haddaad daawatay, wuxuu ka hadlay Jubbaland ayuu ka hadlay, waxaa kaloo ka hadlay Dulmidiid, futureka kursiga madaxweynaha waxaa iskale reer Jigjiga. Labada arrimood baynu yar bildhaaminaynaa, midkeen horraysiinaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku salaamayaa adduunka noolaha.
Waa live aan ku jiraa.
Dhib ma laha, waynu isdul taagaynaa labada qodob.
Diid muxuu ku saabsanaa ciwaanka sida ku qorayd iyo ujeedada loo qabtay ma isleeyihiin? Khadar Jigre oo in fara badan aynu shaashadaha ku arkaynay, dadkii kasoo qayb qaatay dhismihii Dulmidiid iyo jiritaankiisiina ka mid ahaa, sawiro fara badan iyo hadallo fara badan iyo dee waayo badan oo lasoo marayna ka mid ahaa. Xafladii habeen hore loo qabtay Dulmidiid iyo hadaladii uu ka yidhi, waxaynu ku horeynaynaa bal madaxweynahan hadda jooga ka ku xigaayo wuxuu noqonayaa waa reer Jigjiga. Sida anigu aan u arko, dee kan hadda joogaaba waa reer Jigjiga, ku kasta oo madaxweynaho yimaadaana waa reer Jigjiga. Jigjigana waa caasimadii dowladda deegaanka Soomaalida. Haddii uu ka wado beesha Jidwaaq, haddaanu nahay waxaanu doonaynaa madaxweynaha ku xiga madaxweynahan hadda jooga inuu Jidwaaq noqdo. Waxaan u malaynayaa de marka siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida ka socota iyo stageka lagu soo fuulo madaxweynenimadu in ay markaa ay naga qaldan tahay. Sideeda banaana madaxweynenimada iyo siyaasaddu kuma xidhna ama kuma timaado ballanqaad iyo haddaanu anagu ciddaan nahay madaxweynahan hadda jooga ka dambeeya annagaa noqonayna. Waa wax loo bil loo soo sameeyo, waa wax juhdi loo bixiyo, waa wax loo soo shaqeeyo. Kan dowladda deegaanka Soomaalida ee aynu dee hadda ka hadlayna ama aynu ka mid ka nahay, madaxweynuhu siduu ku yimaadaana wuuba ka bedelan yahay sidaas oo dhan. Oo haddii dee aynaan indhaha iska tiraynin, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida yimaadaay waxa uu ku yimaadaa rabitaanka hadba cidda meesha xafiiska Kilo 4 xukunta rabitaankeeda iyo dadkan laga soo dhex xulay oo tababaro lasoo siiyey oo muddo fara badan soo shaqaynayey oo qofku yahay la ogyahay oo qaabka uu u shaqaynayo la yaqaano oo waxa uu qabanayo lagu kalsoon yahay in uu fulinayo waxyaabihii dee loo dirana qaban karaya baa la keenaye. Mar la keeno qof shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo haddaan reeban lahay waa xilliga iyagii kuma yimaado. Taasna dee waa taasoo waxaan u malaynayaa dee labada jahaba way garab marsan tahay. Haddii dee rabitaan uuni uu iskaga keen jiro, maxaynu dowladda deegaanka Soomaalida ka beesha Jidwaaq ahaan madaxweyne u noqon doono u noqon weynina? Waa inaynu dee marka hore ogaano madaxweynuhu siduu ku yimaado. Marka halkaasaynu ka tixraacaynaa markaa sababta iyo ujeedada aynu u noqon weyne madaxweyne, ama aadan u odhan karinba madaxweynahan kan ku xiga ee soo socdaay waxa uu noqonayaa beesha Jidwaaq haddii uu sidaa ka wado. Qodobkan kale ee Jubbaland.
Intaynaan taa ka bixin, Khadar waa markii shanaad miya mise afraad uu sidaa yidhaaho meel public ah. Maxaa ilan magacaagii Dulmidiid buu wataa, haddii laga tega waa kii reer Jigji buu wataa, haddii laga tega waa kii Jidwaaq buu wataa. Maxaad ku sixi, maxaa tilmaan oo siin oo la gudboon inuu sameeyo? Maxaa la gudboon shacabka inay Khadar kula taliyaan, hadday tahay public iyo hadday tahay hoos hoos iyo qabiil? Miyaysan maxaase ammaan ku siin markuu leeyahay reer Jigjiga? Dee Jigjiga gobolka Faafan waxaa degan 32 qabiil baa degan. 32-daa qabiil miyuuna jaanis fiican siinin oo mayna soo sharaxi karayn kulligood?
Horta waa si fiican. Horta aad weyn warka ugu horeysa, bal horta dee waa runta.
Miyuuna istoogan isagu? Muuna gacantiisa isku toogan markuu yidhi reer Jigjiga? Ileen 32-da qabiila degan Soomaali Galbeed qoys aan beer ku lahayn oon deganayn Jigjiga ma jiro. Kuwa uga aqoon badan, uga caqilsan oo reer Jigjiga ah, Faysal ninka ugu maanta ugu caansan reer Jigjiga waa ayo? Oo Faysal soo maa? Faysal muuna meeshan xaq u lahayn inuu tartanka isaga muuna tilmaamayn, una lahayn Faysalow booskan ada xaq u leh, isagoon tilmaamayn? Marka hadduu berri yidhaaho ninkani ma aha, maxaa inala gudboon shacabka Soomaali Galbeed? Ilan janis isagaa siiye, muuna xidhin.
Anigu sidaan fikirkayga aan aaminsanahay, Faysal Rooble janisna kama qaadi karo Khadar Jigre, janisna ma siin karo.
No, example may, waxaan ka wadaa Khadar Faysal xaq buu leeyahay, laakiin isagu suu fikirayo.
Jigjigana dee Faysal Rooble iyo Khadar, haddaan dee qabiil la eegayn, Faysal Rooble aba reer Jigjiga, Khadar waa reer Nogobeed.
Exactly. Yani miyuuna istooganaynin ninka siyaasiga markuu hadlayo? Marka qaarkood waxaad leedahay caqligu ka maqan yahay. Markuu leeyahay reer Jigjiga ninka keliya een Jigjiga noqon karayn ee ka imanaya Imey ee la odhanayo berri waxaa tahay Imey waa isaga. Haddaba halkaa miyuuna istoogan? Miyuuna raggii kale ee la tartamaya chance muuna siinin? Runtu markay timaado muuna isagu banaanka isdhiginba, tartanka maba soo geli karaa, anuu meesha kuma jiro muuna odhan?
Si badan ba dee tartanka iyo rabitaanku horta uu u jiraa. Marka aynu eegno Faysal Rooble iyo mawduucyada uu ka hadlayo iyo meelaha uu dee hogatagaalaynayo iyo qaabka uu Khadar Jikre u dhigayo, waxa ay rabaan baa kala duwan. Halkaa markaad aragtiyaashooda kala eegto, qofkuna sidiisa banaanba marka uu aqoon-yahana yahay, stagena taagan yahay, mujtamac iyo ummadna uu la hadlayo, ay iyo futurena uu ka hadlayana, wixii uu ka hadlayo waa inuu sababeeyo iyo ujeedada iyo macnaha uu u rabo. Marka horta dee labada macno ee labada nin ay kala qabaan arbay kala bedelan yihiin. Shirka la qabtay iyo ujeedada loo qabtay waa mid dadka hadda wacyigan hadda lagu jiro dadka faa'iido u aba oo wax usoo kordhinaysa, mise waa mid aad moodo ku dayasho iyo cadho iyo qoladaasiba calan bay lulaanoo xafladay qabsadaan, annana aanu xaflada qabsano, aanu habeenkanaga ku faraxno, oo iska Soomaali dabayaacuun oo Soomaalidu way is eegataaye qolo kale uun lagu eeganayo, mise dareen iyo rabitaan iyaga gale bay uga maarmi waayeen inay sidaa u socdaan oo ay wax ay ku bedelaan noloshooda iyo futurekooda iyo mustaqbalkooda ay dhistaan, oo dabeedna hadaf, ujeedo iyo han iyo hiigsida ay kaga shaqeeyaan in ay ku bedelaan noloshooda? Marka ugu horeysa dee waxaa muhiima in la ogaado ama loo dhabagalo ujeedada ka dambaysa ee waxaan loo samaynayaay ma wax rabitaanaba mise waa ku dayasha iyo dee xin iyo
Waa xin, adeer, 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 taas way caddahay. Khadaro, waan ka hadalnay calanka Dulmidiid. Soomaali oo dhan baan ugu talagalnay 32 qabiil inay soo rajiskareeyaan. Raggii dumiyey buu ka mid yahay, raggii tareenkan u dambeeyey isu dhangeeyey buu ka mid yahay, raggii duleeyey buu ka mid yahay, wuuna sii dhammaystirayaa. Waa calan siday ONLF ay ugu qabsato xafladaha ay ugu talagaleen kurayga iyo foodleyda Jidwaaq ay maaratay ay ku ciilbaxaan, ee calan iyo ujeedo weyn meesha kaga muuqato. Laakiin inaga tala ahaan ra'yi aad siinayso usoo gudbi, tala aad siinayso Khadar Jibriil.
Mid kalaa jirta oo sida la ii sheegay, maadaama oo hadda populationka iyo dadku ay sidaa in qabiil loo jeeyay ay yihiin uun, dukaan uga furan Nairobi ba aniga waxaa lagu yidhi inuuna dharkii iib waayin in marba lasoo cusboonaysiiyo oo dee business buuba galayba. Marka dee businesska hadduu qabiilkii iyo magacii kaga faaidaysanayana dee kama xigtaa kaga faa'iidaysto, laakiin hadduu caqliyan iyo future ka hadlayo, dee markaad stage imanayso waxaad ka hadlaysa iyo waxaad doonaysa isku saleeman baan odhan lahaa.
Waad ku mahadsan tahay. Maxaad kula talin dadweynaha halkan kusoo qota ra'yiga kursiga janis aad aan u jeclaa oo maadaama uu magacii Dulmidiid xambaarsan yahay inuu ka hadlo dulmiga Jubbaland ka taagan ee magaciisa haddii laga tegi waayo qabiil Absamanimo ama Kuumade, ile waa garaadkii Absame, waxaa curad u isagaa curad u ah ee Axmed Madow uu ku dulmayo, uu Soomaali ku dulmayo, uu Absame ku dulmayo, uu Jidwaaq ku dulmayo, oo kursigii uu isagu lahaa Hob 079 uu ku maqan yahay intaas sano, uu Axmed Madow kow ka yahay sababta loo soo dhicin layahay. Jaaniskaas baan moodayay inuu ku soconayo, uu ciil baxayo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey isagoo ammaanaya Axmed Madoobe. Waa dulantay Xagar. Away marka magacii Dulmidiid? Away booskii stagekii weynaa ee rabay Soomaalida dulman? Qoys aanan ku dulmanayn oo Soomaaliya ma jiro meesha, maadaama uu ahaa madaxweynihii Dulmidiid hogaaminayo, booskii uu fadhiyo inuu sidaa u hadlo ma xaq bay ahayd mise way garab martay? Maxaase ku darsan adiga?
Horta marka midna waa dee xaqiraada la isxaqirayo oo adduun baynu joognaayo, waa la isxaqirayaayo, geed qabow cidna isma joojinayso, cidna xaq isuma samaynayso. Beesha ama Kuumadaba ama Absamaba la yidhaahdo 14 xildhibaan bay leedahay, laba xildhibaan oo golaha sanadka ka tirsan iyo 12 xildhibaan oo ka tirsan aqalka.
Golaha baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed 4.5-ka ay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaanna qayb ka ah. Marka gobol iyo degmo iyo badni midna laguma bixiye, waxaa lagu qaybiyaa magac. Magacaasaa lagu kala qaataa. Kabeel ahaan marka aad kuumada aad eegto, waxaa la yidhaahdaa ama dejiraba afar iyo adeerkood sida la yidhaahdo. Deedna afar iyo adeerkood mid waliba waxa uu leeyahay xaq iyo xaquuq uu ku yeelanayo magaca awowgii waxa lagu soo qaaday. Axmed Madoobe laguma soo qaadin, ree Cabdile laguma soo qaadin, ree Xirsi laguma soo qaadin, ree Awarfaa laguma soo qaadin, waxaa lagu soo qaaday Kuumade.
Haddaba magacan Kuumadaha la sheegi ma marka rasaasta iyo dhimashada iyo dilka ayuu shaqeeyaa keliya? Kuraastii kuumada lahaa halkay ku maqan yihiin? Ma la siiyey afartii Absame iyo adeerkood, mise reerkii Ogaadeen baa qaybsaday?
Hadalkaasi wuxuu xasuusinayaa, waxaan xasuus dib u gelayaa qaab nololeedkii aynu u nooleynoo islaamaheena in fara badan waxaad ka maqashaa markay dhibaata ku dhacdo "Jilaaniyo, Jilaaniyo, Jilaaniyo". Markay dhibaata ku dhacdo, Jilaani waa markiiba carabkaa lagu dhuftaayo, waa la xasuustaa si dhibaatadaasi ay uga yaraato. Adana ma aqaan meela ka timid. Marka haddii aad maqasho magaca Kuumade, stageka marka uu taagan yahay waa marka dhibaato jirta lagaga gabanayo in Kuumade stagekiisa la istaago. Laakiin marka wax la qaybsanayo, dee harqabow laisma geynayo. Adduunna waynu joognaa, adduunna dee inta aynu joogno bini aadmi weynayo, waa la isxaqirayaayo, waa la isweynayaayo, waxba laysuma ogola. Marka waaba taa timidba labada beelood ee beesha Jidwaaq iyo beesha Ogaadeen baa qaybsada 14-kaa kursi. Marka Jidwaaqna hilibka marka lafta laga cunaa loo tuuraayo, laba kursi baa la siiyaa. 12-ka xildhibaan ee kalena dee beesha Ogaadeen baa qaybsata oo isku qaboojisa, iyaga laftoodu haba ku xaqirnaadeenba.
Halkaan kaa dhexgalo. Ogaadeen oo 50 milyan sheeganaya, maxay baahida ay u qabaan? Maxay tahay in marka Absamuhu in la dhinto la dooni inay safka hore soo geliyaan afartii Absame, saddexdii Absame iyo adeerkood, iyagoo laandheere ah, oy rasaasta iskaga dhigaan? War tolkood waaba laandheere, may rasaasta isku dhigaan? Kuwanaaba laangaabeh ay ka daayaan. Hadday dhalasha jirto, may dhintaan iyagu, kursigana kuwa siiyaan, tollima hadday jirto. Haddaynan tollima jirin, maxaad kula talin Ogaadeen ood waa tolkaa eh aad ka qaban guuldarrada iyo doqonnimada? Maxaase kuwa kale kula talin, Khadarow?
Laba siyaabood baynu horta u kala qaadanayo. De waa marxaladda lagu jiray ee hadda siyaasadeed ee dowladda ka socota Jubbaland State iyo bolisiga siyaasadeed ee Axmed Madoobe kusoo aadan. Axmed Madoobe iyo Jubbaland meesha ay joogto marka aad eegto, waa meel 30-kii sannadood ee Soomaaliya dagaalku ka socday dumaal ahayd, hadba cidda awood badnaata ay qabsanaysay. Beesha Kuumadi iyo beesha Absame ee halkaa joogtaana ay ka ahaayeen loomooyaan iyo dee dad gurigoodii uu lagu dul dagaalamayo. Stageka markii hore uu usoo dhisay ee uu is yidhi waxbuu kuugu kici karayaa waxay ahayd yaa Kablalax. Haddaad xasuusato, Kablalax baa lagu dhisay. Kablalax marka la leeyahay ee la dhisayana, dee cid wada socota halkaas Mareexaan baa soo gelaya oo la xininayaa oo layska kaashanayaa. Kablalaxi markii uu xaaladii iyo amuurtii ay ku bislaatayna, adigaa maqlayo oo waxaa la bilaabay shir la yidhaahdo Kuumade oo odayaal kuumadaa la dhisay. Odayaasha kuumadaha marka la dhisayana, baahidii Kablalaxa intiisa kale loo qabay baa soo daba yaraatay. Marka waxay ku tusaysaa taasi qabyaaladu inay sida basasha tahay. Kuumadihii baa laga yimid oo waxaa la noqday Ogaadeenkii baa sii kala tegey oo baahalaa la noqday. Baahalihii baa sii kala socday oo waa tii dee baahale uu kala baxay sooraa nimankii Sooyaan afhayeenka Jubbaland ahaa, in fara badanna gacanta raggii dee usoo halgamay ee Raskamboni markii hore ahaa, magacyo fara badan soo qaatay, markii dambena magacaa in ay ku dagaalamaan ama ay wax ku helaan ku guulaystay ka mid ahaa, oo Axmed Madoobena uu ka mid ahaa. Waa kuwii iyagu magaalada Kismaayo qorye isugu qaatay ee dhufayste loo kala galay ee lagu kala dhaqaaqay.
Taas marka waxay kutusaysaa hoosunbay usii soconaysaa. Maantana waxay taagan tahay uun aakhirkii waxay tagtay reer Cabdille, reer Cabdille oo doorashadan dhexdeeda Ugaas Kooshin iyo Ugaas Nuur iyo Ugaas Xirsi iyo Ugaas Maxayle oo magaalada Kismaayo burka dhulka isula dhacayaynu haddana daawanay. Waxay kutusaysaa marka waxani haddii uu qabyaalad noqdo inuuna meel la isku taagaynin. Waxaa ka habboon oo aan kula talin lahaa Axmed Madoobena, ama ha yaraado ama ha badnaado, haddii aad ka tagta kaaga yar iyo kaaga gaaban, ninkiisa gaaban iyo kaaga yar kiisa dheer wataa kaa qaadaya positionka aad joogto iyo guryaha madaxtooyada ee aad ku jirto iyo buildingkaa dadku ay rabitaan iyo xaq waxa ay u leeyihiin in badan ay kusoo dhiseen ee juhdi lagu wada bixiyey ee dad ku wada dhintay ee dad ku wada dhaawacmay. Haddii xaquuqdeeda iyo xaqa loo sinaan waayana, dee waa lagu kala tegayaa. Marka xoolo tuugeed ninka saddexaad baa iskale, kolley cid saddexaad unbaa qaadan doonta. Isaguna waxaan umalaynayaa haddii uu sidan kusii socday iyo sida uu hadda qaab dhismeedka dowladdiisu ay ku socotay iyo siduu isagu wax u maamulayaaba inayna midna ahayn mid cidna dhaxal u reebaysa, anfac iyo faa'iido badanna u yeelanaysa.
Qoyska Soomaali oo dhan, yani waxaan ku noqono Khadar Jigre, qoysas badan oo Soomaaliyeed baa ku dulman oo adiga Absame ahaan kuu arka oo adigoo dhiban oo Khadarahoo ninka ugu dhibka badan haysta ee kursigiisii iyo degmadiisii waxba aan loo ogolayn ah, Absamana la ah. Haddaba Soomaalidii kale, ama Dir ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Sheekhaal ha ahaado ama Daarood ha ahaadee, Axmed Madoobe iyo adiga iskusay ku arkayaan. Haddaba adigu kii dhibanaabaa tahay ee haddana dhibanaa. Okay, maxaad Khadar aad kula talin inuu ku soo noqdo ka hadlo, mise waaba iska dhaafnaayo waxaan dhahnaa khalaas? Maxaad Axmed Madoobe iyo kuwa la socday ee tolkeen kula talin kursiga maqan ee Jidwaaq ee ka maqan meeqa sano xaquu lahaa kaga maqan? Maxaa taloo ku darsan ee lambarkiisa la yahaa 079? Kursigaas ma waxaa laga lahaa Bu'aale mise waxaa laga lahaa tuulooyin kale? Waxaan maqlayaa kolba qoys leh annagaa leh. Kursiga waa inuu islahaadaa dadka meesha degan iyo dadka xaqa ka maqan yahay. Kursigani wuxuu ku qoran yahay, sida la ii sheegay, Jubbaland oo ah Bu'aale. Qoys Bu'aale ku dulmanna waxaa jira marka Absamo la yidhaaho reerka reer Rooble. Kursigan reer Rooble ma baraa wada qaatay labada kursi? Ilaan kursiga Jidwaaq ee soo baxay ee labada muxuu ku soo baxay Jidwaaq. Haddaba Jidwaaq maxaa tala siin? Ma Jidwaaq kaga maqan yahay? Ma Roobluu ka maqan yahay? Kursigan bal in yar falanqee, yuu ka maqan yahay?
Horta mid baan kuu sheegayaa, markaygii horena waan ku bilaabay, haddana waan kuugu celinayaaye, 14-ka xildhibaan ee beesha laguma qaybiyo gobol iyo degme iyo tuulo. Jilmad baa lagu soo qaadaa, magacaa kuumadaa lagu soo qaadaa.
Dad badan waxay leeyihiin marka qolo kasta qaybsato, haddana kursi kasta wuxuu leeyahay degmo iyo meel buu leeyahay, calaamad buu wataa ayaa la leeyahay.
Ma wato, ma jirto, horena uma dhicin, haddana ma jirto, kumana bilaabanina. Waa 4.5 count. Magaciisaasunba ku qaataa.
Haddaba qolyahan reer Roob, qolyahan hadday saa tahay, qolyahan reer Rooble maxay lambarkan ugu dhegan yihiin? May lambarada kala qabsadaan?
Nambarkan iyagaa lahaa. Nambarkani wuxuu isbedelay xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay imanaysay. Hadalkaygii baan kugu bilaabo, waxaan ku idhi Kuumade 12 xildhibaan buu markaa lahaa. Labada xildhibaan ee golaha sanadkiihii intii ka dambaysay bay soo kordheen.
Hahe, seven Khadarow, seven hadda waxaa tiri jilmad baa la isku siiyaa oo lama kala le. Iminkana waxaad leedahay iyagaa lahaa. 079 yaa iskale? Absame yaa iskale? Jifada iskale?
Sida hope number goormaa la bixiyey? Dowladee la bixiyey? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa la bixiyey. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markii beesha Absame ay qaadatay 12-ka xildhibaan, sagaalla Ogaadeen baa qaatay, sagaalla Jidwaaq baa qaatay, laba Jidwaaq, laba Bartiraa qaatay, xabadna Abaskuul baa lahayd. Abaskuul ugaasyadeedii 36dii ama 35-tii, 135-tii hogaamiye dhaqameed ee saxeexay markuu Absame soo qaatay, ugaaska beesha Rooble waxa uu go'doon ku ahaa magaalada Bu'aale oo ay nimankii dhalinyarada ahaa ka talinayaan, ilaa haddana ka taliyaan. Dadkii ay xidhxidheen bay ahayd.
Dabeedna waxaa guddoomiye looga dhigay golaha baarlamaanka qofka ugu da'weyn oo ina Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahaa. Ina Maxamed Sayid Maxamed Cabdille Xasanna waxa uu ka mid ahaa guddiga odayaasha beesha Kuumade ee 12-kan xildhibaan qaybsanaya. Dabeedna markii doodii kursigii uu yimiday, isagaa waxay ahayd in uu saxeexo ama uu wakaaladda ugaaska qolooyinkaasi haystaan, sidii qayb fara badani oo ka mid ahayd oo la mid ahayd oo goobaha aan dadku ayna ka iman karin ama ayna kasoo safri karin joogayba siyaabo kale loogu furdaamiyey. Guddiga odayaasha beesha ka socdaa iyagu isku dhex noqonayay, iyagaa markaa wakaaladda qaadanayay. Wakiiladii qaadashadeedii sayidkii dhegta wax loogu sheegay, waa lagala hoos baxay. Qayb markaa joogtay oo Rooblaha ka tirsan oo sawirkooda igu sawirta halka hadda laga yidhaahdo lagu sawiray oo la keenay stateskana way jirtaa. Sidii Dulmidiid markii in Cagjar loo keenayo, Khadar Jikro loo kaxaystay ee loogu sigray layidhi Dulmidiid waa kuna, waynala ogolyihiin inuu ninkani madaxweyne noqdo. Marka markii lagu sawirayna, kii la sawirayna shaah baa la siiyey positionkii iyo xildhibaankiina saasuu dhacan ku galay. Axmed Madoobe markuu imanayana umuuna joojinin. Doorashadii labaad uu hadda ka qaybgelaya ama tii saddexaad uu hadda ka qaybgelayana umuuna joojinin. Hadba cidda ugu daran iyo meesha ugu daran ee uu leeyahay waxaad hadalba ku daysaa dee saddex iyo afar iyo lix iyo 14-kii xildhibaan, shan xildhibaan taariikhda mayna dhicin dee haddii gobol iyo degmo lagu qaybsanayo. Shan xildhibaan oo reer Cabdillah baa soo baxay oo afar xildhibaan ay reer Ugaas Xirsi tahay, ee xaggee ka soo galaan oo ku yimaadeen? Haddii la yidhahdo degma deg baa laga soo gelayaa degmada Afmadow oo dadka oo dhan isla dego oo xaqdarra ay ku qaataan xildhibaanka Jubbaland kasoo, saddex xildhibaan Jubbaland kasoo baxay qaataan. Marka taa waxba kusii daali mayno. Waa xaqdarrada iyo baatilka iyo boobka iyo hadba ninka meesha hayaay jeebadiisa lacagta ku jirta oo kale inuu isticmaalo xaqa iyo xaquuqda dadka iyo waxa ummadda ka dhexeeya ee uu mas-uuliyaddeeda hayo, sida wuxuu isticmaalaa jeebada lacagta ku jirta.
Okay, Axmed Madoobe maxaa tala siin? Markaan kuleeyahay Axmed Madoobe keligii ma aha. Axmed Madoobe dulmiga uu kursigan ku hayo ama dadkan ku hayo intaan Soomaaliba la gaarin, dee waa group, waa qabiil. Mar magacii Ogaadeen buu ku dulmayaa kursigii, mar wuxuu ku dulmayaa magacii Maxamed Subeer, mar kii reer Cabdille, mar kii reer Warfaa. Maxaad Axmed Madoobe tala siin? Maxaase kursigan kuwa ka maqan tala siin? Okay, haddaan dulmi la iska daynin, ila waxay nahay dad aan kala maarmaynin oo wada nool, maxaa dhacaya futureka haddii kursigan booskiisii la fariisin waayo? Maxaa dhacaya? Maxay kula tahay?
Anigu laba sayr baan ka eegaya. Qolada Jidwaaq ama Rooble ee uu magac uu kursigani ka maqan yahay, waxaa la yidhi walaalka weji buro wejiga kaaga taala foolxumina kaagama hadha, xanuuna kaagama gabo. Iyaga waxaan odhanayaa xagga wanaagsan baan ka eegayaa. Kursigaas intaasna uu idinka maqnaa, qof baa ku fadhiisan lahaa ama mushaar ku qaadan lahaa. Qofkii hadduu Axmed Madoobe jeclaaday inuu reerkiisa noqdo, ugu samra.
U samraad leedahay.
Waa walaalka, wax kaloo yidhaahdo malaha. Haddii isagu garan waayey xaqa walaalkii leeyahay, ninka garabkiisa ee xaniinkiisa dhimanaya ee la dhaawacmaya ee dhib la maraya, xaquuqda uu isagu u dagaalamayo uu doonayo, haddii uu la jeclaan waayo walaalkii oo uu kii la dhimanaya xaqdarro ku sameeyey, siduu hadda ka hor buu sameeyey 2011-kii bishii Octoobar 5-teedii markii lasoo gelayay Kismaayo, ciidamadii dagaalamayey ee ku wada dhimanayay, kii dhintay dhimayba, kuwii dhaawacmay buuba kala qaybiyeyba, oo kuwii ula reerka ahaana Maleesiya iyo Hindiya u diray, kuwii kale ee Jidwaaq ahaana uu yidhi aqaladoodii iyo reerkoodii geeya.
Marka waxaad leedahay u samra. Marka waa talo fiican, aada u fiican, waa aad baan ugu farxsana talada. Samirku waa fiican yahay. Haddaba taa markaad aad iyaga siiso Jigjiga, kursiga laysku haysta ee uu ku fadhiyo Mustafe waa nin Maxamed Subeera, reer Cabdille, reer Warfaa, miyay u samraan Mustafe? Soo kule maaha kursiga annagaa iskale, ma u samraan? Iyaga kaa xige, maxay u samri laayihiin? Hadday iyagu samri laayihiin inay kursiga Mustafe ay Maxamed Subeer maanta isku haystaan reer Isaaq iyo reer, maxaan ku raha, reer Cabdille, dee Jidwaaq waxay ku leeyihin samirka annaga xaguu noo yaallaa? Iyagu may samraan? Hadday iyagu samri lahaayeen oy dhibka naga dayn lahaayeen Jigjiga, waan samri lahayd.
Laakiin Jigjigana buruftoodaa badatay meel kasta iyo mucaaradnimadoodii oo inay kursiga boqortooyo tahay. Dee reer Cabdille ma ka yeellaa inay Jubbalandna boqortooyo ka dhigaan, Jigjigana boqortooyo ka dhigaan? Ma ka yeellaa bay kuleeyihiin dadka xaqa jecele. Maxaad kula tali kuwa?
Mid horta aynu isu sheegno ama xaqiiqada. Anigu mar walba waxaan jeclahay haddii dee bulsho aan la hadlayo, codkayga waxaa laga yaabaa inay dad fara badan oo kala duwan ay dhegaystaan. Marka wax fitno dhalinayana in aan anigu Ilaahayga kaga fogaado, wax fitno dhalinayana inaan qofka qalbigiisa, laakiin waxa waaqici iyo xaqiiqada iyo runta jirtaay waxay dawo u tahay qof waliba inuu maskaxdiisa ku noqdo. Marka aad ree Cabdille iyo ree Isaaq iyo madaxweynahan iyo Maxamed Subeer dhexdiisa aad eegto iyo waxaan ka jiraa, waynu soo noolayn intaasoo taariikhda inta aynu noolayn baa badan oo aynu soo joognay baaba yaraynbaba, dhacdooyinkuna ay dhaceen. Waxaanina dowladda deegaanka markaad ka hadlayso iyo xaqdaradana, sideedaba qofku marka uu dambiile yahay wuu galgashaa, oo Soomaalida waxay tidhahdaa baruur keliya 100 baruuryood qalbusa. Ree Cabdille intii dembiga gashay baa ree Cabdille ka dhigtay. Ee ree Cabdille dembi uu wada galay iyo junuub uu wada galay mayna jirin.
Maasha Allah, maasha Allah. Ujeedada waa saas, laakiin waa inaad aad baan ugu faraxsanahay inaad u caddayso. War reer Cabdille dadka ugu dulmi badan ee dulmi ku jira waa iyaga. War tuugta inay Ilay oo kale ahayd iyo Axmed Madoobe iyo ragga la shaqaysanayaan u dan leenahay. Ku soco.
Dembigii waa la wada qaatay. Dhinaca jeer markii uu yimidna waxay noqdeen sida shaydaanka ama jinka. Waxaa la yidhi wuu isfuulfuulaayo, samadu soo dhegaystaa amaamiirta malaa'igta la siinayo, oo dabeedna madfac baa lagu ridaayo, xabad bu soo maqlaayo, xabadaasuu koobiyeeya. Dambiilayaasha reer Cabdille waxay beentii ay reer Cabdille u sheegayeen ee ay ku kasbanayeen Cabdiilay markuu joogo ayay reer Cabdille oo dhan wada gaarsiiyeen. Reer Isaaq oo dulmi badani ku dhacay oo gacan badani ku dhacday oo dadkii ugu dhibka iyo dulmiga badnaa ahaana, dulmigoodii liidarkii reer Isaaq ee ama ONLF ka tirsanaa ama Cabdi Iley gruubkiisa ka tirsanaa, xukunkii markii ay gacanta ku qabteen, Ilaahay quluubtoodu wuxuu tusayey qalbigooda waxa ku jira reer Isaaq markii ay banaanka joogeen, inta mas-uuliyiintii ay lahaayeen waa nala dulmayaa iyo daacad ma nihiin iyo waa nala xaqiraya, inuu Ilaahay tuso inay been sheegayaan oo aynan daacad ahayn. Haddii Ilaahay iyagaba kursiga u dhiibay inayna cadaalad iyo falaynin iyo wanaag, oo waaba arkaysaaba dhinaca jar aabihii markii uu madaxweynaha noqday uu la hadlay, wuxuu yidhi kursigan Ilaahay wuu inagu xujaynayaayo, doraad baynu calaacalaynay oonu wadankii ka qaxnay oo waa layna dulmiyey aynu lahayne, haddii Ilaahay meeshii xujo kuu keenay oo adigu maanta kursigii laynagu dulmiyayay aad fadhido, intii aad qoraysay eed Cabdi Iley dadka ka daalahayd uu samey buu yidhi, wax kala ha samaynina. Isaguna maalintiiba dulmi buu bilaabay. Dulmiga uu bilaabayna reer Cabdillu ku bilaabay. Marka qaarkood marka aad u dhaba gasho ama waaqaca iyo wacyiga aynu ku soo noolayn inta aynu usoo joognay iyo intii aynu taariikh ku maqallayba aad isku darto, gumaysigu hadba dad buu doonaa. Marka aad eegto reer Isaaq oo ugu dilmo badnaa, Meles Zenawi baa wuxuu goob banaana ka yidhi hadday reer Cabdille la socdaan reer Isaaq oo afar qof waxba ima yeelayaan. Maxaa marka hadalkaa iyo iswaafajiyey reer Isaaq oo dilkii ugu bataa? Waxaanu u joognay oo ila waanu nool lahay oo bulshadii baanu ka midnahay oo dalkaanu ku dhex jirnay. Macalinka reer Cabdille oo aan laftii Jigjiga wuu tegaya Cabdile xilligiisii isagoo ONLF. Reer Isaaqna ka aan ONLFta ahayn, habaryartaa nin ay dhashay baa ONLF baa lagu dilay. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka taarget inay reer Isaaq ahaayeen.
War anigaaba caruur aan caruur anigaaba walaalahay raggoodii lagu laayey. Waxaad tihiin reer Isaaq, wada qaraaba tihiin baa lagu laayey, walaashay carruurtoodii lagu laayey. Taa waynu ognahay in reer Isaaq si gaara u dulmanaayeen, laakiin dee ONLFtaba iyagaa aas-aasay shartan. Haddayna ONLFtani markii horeba aynan aas-aasi lahayn oo curun lahayn, dhibkaa ma yimaadeen. Dhibka iyagaa kasbaday, ONLF iyagaa sameeyey. Reer Cabdillena way isqaybiyeenoo qayb la shaqaysata Meles Zenawi iyo qayb sacabka u tuntay noqdeen, way garan waayeen. Dee hadday shaxdii garteen malaha. Marka iyaga laftooda dee aarmay dulmi la-aan ayna meeshan jiri karaynba, dulmi la-aan aarmayna meesha la xukumi karaynba.
Waa la xukumi karayaa marka laga reebo.
Qofka hadba la keenayay inuu qof markii horeba jaajuus ahayo dadka dhibaya uu yahay.
Dee ma inagaa dooranaba, maynaan keennaba? Cabdilina maynaan keenin, kanna maynaan keenin.
Dee qolada keenaysa marka hore waa qofay soo tababaratay oo marka uu ugu yaryahay ama 10 sannadood ama ka badan jaajuusu soo ahaay, ay og yihiin dhibaatada uu ay doonayaan inay dadka ku sameeyaan inuu fulinayo, horena usoo fulin jiray.
Mawduuca gobolka Soomaalida mar kalean ka hadlaynaaye, maxaan kusoo gebagabaynaa? Jubbaland maxaa tala siin? Axmed Madoobe maxaa tala siin? Shacabka Soomaaliyeed maxaa tala siin? Horta Jidwaaq haddaan nahay ama aan nahay reer Dulmidiid, apologize baan ka siinayaa Khadar Jigre wuxuu ku hadlay aan ka siinayaa xaggayga. Khadarow, adigana magaca Dulmidiid ma Soomaali baa inay wada yeelato leh, mise Jidwaaq siday OLF calan u samaysteen qabiil ayaynu u daynaa magacii sharafta lahaayoo qabiil baynu u ictiraafnaa? Dulmidiid maynaan ugu talagelin qabiil, laakiin Khadar Jigre iyo Suldaan Sugi Inabede iyo afartii xiiranayaasha calankii Soomaali ka dhaxayn lahaa ee xorayn lahaa Soomaali waxay ka dhigeen qabiil Jidwaaqa. Waa sidii Ogaadeenka uun. Maxaa halkaa tala siin?
Horta wakti adagoo xun baynu ku jirnaa. Dulmidiid dhiig shacab buu ahaa, kacdoon shacab buu ahaa. Jidwaaq ha u badnaadee, Soomaali Galbeed oo dhan baa ka mid ahayd. Soomaali Galbeed oo dhan baa ku riyaaqday iyagii iyo qoladii dhalinyartii Dirdhamo. Dad fara badan oo kalena way kusoo biireen. Wixii dulmiga diidayey iyo wixii kusoo dhex gabaday ee tuugta ahaa, dad fara badan oo ay sax ahayd Cabdibiley inuu la dagaalamo oo tuug ahaa baa kusoo dhex dhuuntay oo ka mid noqday oo salkaa systemkii kasoo dhex galay oo ku faa'iiday oo danta ay lahaayeen garanayay. Khadar Jigre uun wax gooniya oo hadda aan idhaahdo ma garanayo, because waxay u isticmaaleen business. Markii horena business bay usoo dhex galeen iyo dana shaksiyadeed. Khadar Jigre wuxuu ahaa ninkii ina Cagjar markii la keenay la yidhi Dulmidiid yaa la keenay, gooni isaga loo kaxeeyey ee laga dhigay in uu afhayeenkii Dulmidiid ama hogaankii Dulmidiid ka mid yahay. Mustafa in la keenana uu ka raalli ahaa isaga oon la tashanin.
Ina ula shaqaysan jiray, ina ula shaqaysan jiray. Marka Dulmidiid inuu soo dhexgalo mayna xaaraan ahayn?
Inta Dulmidiid hogaanka u ahayd ba inay weli shaqaysan jirtay.
Haddaba mujtamaca maxaad u sheegaysaa Dulmidiid inayna ahayn ragga Dulmidiid loo yaqaana? U sheeg arrintaasoo 100 oo fiido u sheegay. Nimankaa qandaraas qaatayaal bay ahaayeen, danley bay ahaayeen, caqlidiid baa la yidhaahaa gruubkaas. Shacabkowsaa u ogaada magaca Dulmidiid.
Imikaba waxaa la yidhi cadoor dhowdhow ma dhacda. Horta waa ku faraxsanahay in sidan loo hagardaameeyo oo qofku marka uu kaco uu kufo, uu kaco uu kufo oo dhibaatadu ay ku badato, isagaa garan doona waxay danta ugu jirto.
Maasha Allah.
Inaad iska muraaqabooto ood alla alla iska tiraahdo. Hadda 6dii bilood ee ugu dambeysay afar jeer buu Maxamed Bade tegey. Taariikhda mayna dhicin. Waxa uu isticmaalayaay waa marba durbaanka tuma. 100 jeer baan sheegay oo markii horena
Mawduuca mar kalaan ka dhigaynaa. Ina Bede suldaanka horta isaga waanu ducayeynaa, Suldaan Cabdiraxmaan Bade isaga waan kursigaas ha dhammaysto, laakiin Maxamed Bade Suldaan Suge sheekadiisu sahal ma aha. Waa suldaan, waa oday dhaqameed, waa siyaasi, waa sheekh. No, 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 yani wuxuu matelayaa kursi. Khadar waa ka dhex galo kursi. Wuxuu matelayaa siyaasiga ee Jidwaaq lahaa ee Rooble lahaa. Wuxuu matelayaa culimo isagoo culimo ahayn. Wuxuu matelayaa oday dhaqameed isagoo oday dhaqameed ahayn. Wuxuu matelayaa qandaraas qaate, businessman, wixii reerku lahaa oo dhan wiilkaa dheer ee Maraykan jooga ee suldaankiinii dhalay baa matelaya. Reerkan wuu xaqiray. Raganimadiid waa ninkaasi, waa caqlidiid, waa raganimadiid. Ninkaasi inuu booskaa istaago idinkaa ugu wacan, idinkaa yac odhan waayey. Ninkaa mawduuciisu ma aha mid iyo labo, marar gaalan ka hadlaynaa. Ina Bede wax kasta waa yahay isagoo waxba ahayn. Kaa dib inoogu dhig. Waan soo gebagabaynaynaa. Maxaad ku soo gebagabayn Dulmidiid oo tala siin dhalinyarada iyo gabdhaha calanka lulaya? Maxaa tala siin?
Waxaan un baan usoo jeedin lahaa un inaad hadaf iyo ujeedo meel ku socoto oo dinihiina ka tarjumaysa yeelatahay. Qof walbay faa'iida ugu jirtaa in maalinba sallaan aad noqoto oo qof intuu sallaan kugu tuurto guriga dusha markuu uga koro uu adiga hoos kuusoo eegu ku yidhaa waa kii bilaa caqliga ahaa. Marka uu Kugu koro waa ari jugux jugux kama ilbaxo. Danihiina iyo midnimadiina iyo jiritaankiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina wax hagaya oo Ilaahayna aydan kaga fogaanin, futureka iyo mustaqbalkana nolol fiican aad ku noolaanaysaan, qorshe idiin hagi iyo tale idiin hagta iyo juhdi idiin haga oo aad ku dhaqantaan baan idinkula talinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan dheeraynay. Insha Allah mawduucan ku saabsan in la xoreeyo Jidwaaq, intaan cid kale, intaan duldiidba la gaadhin, Jidwaaq dhexdiisa in la xoreeyo, in la sheego qofka wax qasaya. Adeerow, Ogaadeen iyo ONLF ma heshiinayno intuu ina bada joogo, qurba joog ma heshiinayno intuu ina bada joogo. Mawduucaas baynu ku dheeraan doonaa. Ina bada waxaa ku xiga Reer Garaad iyo Cumar Dool. Kabacdi baynu u imanaa Khadar Jigri iyo raggii la socday xiranayaashii. Number one targetkeenu waa ninkii dheeraa ee suldaan sugaha ah. Halkaa inoogu ekaata caawa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa kaloo ood ku daraysaa shacabka nabadgelyanaysa?
Waan ku salaamaya mar kale iyo xilli wacana wanaagsan adiga iyo dhegeystayaashaada, waad mahadsantihi.
Ikhyaarta, waxaad inoo ballaminaysaan wiilka dheer ee darajo kasta oo reerkani lahaa qaatay, ee safarka, ee safiirka ah, ee oday dhaqameedka ah, ee siyaasiga ah, ee qandaraas qaataha ah, ee idin maamula jago kasta oo bilo aadan lahaa. Mawduucaas baan ku dheeraan doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.